Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha heer qaran Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha kale ee guddiga kala qayb galay kulan ay la yeesheen qaar ka mid ah safaaradaha caasimadda Somaliland Hargeysa u fadhiya dalalka caalamka. Kulankan ayuu nuxurkiisu ahaa sidii ay safaaraduhu qayb laxaadle uga qaadan lahaayeen gurmadka abaarta baahsan ee ka jirta qaar ka mid ah gobollada Somaliland si loo badbaadiyo dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen. Ridwaan Salibaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.